Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdalla Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa si naxariis leh uga hadlay dadka ay fatahaduhu saameeyeen ee webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, isaga oo maanta qaybo ka mid ah warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin iyo xukuumadaha ka taliya deegaanada Soomaalida in gurmad degdega loo fidiyo ummaddaas uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan ka hadlayaa masiibada ka dhacday Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Xaqiiqatan dee waxaa dad islaam aynu nahay, waxaa layna faray inaynu ku samiro waxa xagga Ilaahay ka yimaada. Laakiin baaq baanu halkan aan ka dirayaa, kulankayguna waa kooban yahay. Baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo arrintaa gargaar ka geysan karta. Markii muuqaalada aan daawaday, warbixinadana aan dhegaystay, qof kastoo damiir leh tiiraan yaa qabanaysa runtii. Waxaa meeshaa ka dhacay, biyahaas halkay gaadheen, halkay dadka u gaadheen, sida loo barakacay. Waxaa la sheegay inay tahay intii fatahaas webigaasi samaynaya tii ugu khatarta badnayd, dhul aanu gaadhi jirin uu gaadhay ayaa la sheegay. Waa ogtiinoo doomaa degay, dad baa ku dhintay, dad badan baa ku barakacay. Waa masiibo weynoo xagga Rabbi ka timi oo dhacday. Cidna lagu canaanan maayo, cidna lagu dhaliili maayo, laakiin in la gurmado ayaa eg. Islaamka waxaa la faray inay wanaagga isu kaashadaan. Ilaahay Qur-aanka waa ka inoogu sheegay Suurat Almaa'ida, bismillaah, bismi illaahi raxmaani raxiim, watacaawanuu cala albiri wataqwa baa laleeyihi, isu kaashada wanaagga. Iyadoo xagga dambena laynaga leeyahay xumaanta isu kaashanina. Marka waxaa kaloo Ilaahay aayad Qur'aana haddana inagu leeyahay inay dunidu tahay maalmo wareegayo, aanad damaanad ka haysan taasoo kale inay kugu timaado, damaanad kama haysatid. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa yaa Ilaahayna leeyahay, waa maalmaha wareegaya. Marka baaqaygaasi wuxuu ku wajahan yahay kow, halkan aan joogaa waa Hargeysa, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, ganacsatada, shacabka, in arrintaa gacan weyn laga geysto waa kow. Waxaan ku xejinayaa, maadaama Hargeysa aan joogo, Muqdisho iyo madaxda joogta iyo shacabka jooga. Waxaan kaloo kusii xejinayaa Puntland, waxaan ku xejinayaa Jubbaland, guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan ku xejinayaa Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada halkaa jooga inay gacan ka geystaan arrintaa. Waxaa kalean ku xejinayaa maamulka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo shacabkiisa iyo ganacsatadiisa. Waxaan ku xejinayaa Kenya, Soomaalida degan in arrintaa laga gurmado. Ugu dambayn waxaan ku xejinayaa qurba joogta Soomaalida ah ee dibadda joogta inay iyaguna is abaabulaan, in meel walba guddi laga sameeyo. Intaynu marba hay-ada u qayshanayno, dee hay-aduhu waa inagoo kale uuna wax soo ururiyey. Marka cid loo qayshado Ilaahay baa ugu mudan oo la baryo. Dadaalka layna farayna waa inaynu waxaynu hayno aynu isu geyno. Marka halkan niman dhallinyaro wariyaala baa ila soo xidhiidhay oo yidhi aan sabaabulo guddi samayno. Guddidaasaa lagu tala jiraa in la sameeyo oo Somaliland wixii laga ururinayo ay guddidaasi ururiso. Haddii xukuumaddu naga furato oo iyadu tidhahda hawsha annagaa tuurta u ridanaynana, dee waa ugu ducaynaynaa, laakiin arrinteedu waa isxilqaan.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.